Waayo waxa weeye Somaliland ayaynu nidhi waa Dhulbahanta, waa Somaliland. Somaliland maaha meel xoog laysku qabsado, qofka inta la qabsado xoog lagu qabsado lagu hor fadhiyo maaha. Society iyo qabiilo isu yimi baynu ahay. Waa jiraa qabiil walba inuu xaq u leeyahay hadduu waxa weeye xaquuqdiisa iyo wixiisa aasaasiga uu waayo inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, cirdigiisa difaacdo. Hadda waxay maraysaa hab qabiilaya inuu Dhulbahanta isu difaaco, deegaankiisa u xidhayo difaaciisa. Maynala tahay innagu ka salaadiinteenu inaynu garaadadii iyo salaadiintii waxa weeye u diro baaq nabadeed loo diro oo la yidhaahdo maxaa alla kuma daraadee, la yidhaahdo warnimayow, warnimayow, wixii hore, warnimayow waad ka baxday baan u malaynayaa, haddaad soo noqoteen, warnimayow wixii
Ilaadna way soo waceen. Ummadda waa taqaanaa, markay ku arkaan adoo live ku jira ku soo wacayeen, moogta see meesha kaaga tuuraan oo xaqiiqda aadan u sheegin.
Aa, marka mayna la tahay inayn Dhulbahante maanta inta nimankaasi wajahadeenna ay ka hor dhaqaaqayaan inaan gacan loo qaadin, dagaal loo qaadin, dood loo qaadin, erge loo diro fariin nabadeeda, la yidhaahdo nimayo wixii hore dhacayna waxa weeye aynu isaga nimaadno, wax dambe oo gacan qaadanaya inaan isula iman, qolo walaybana deegaankaaga joog, innaguna aan doorasho u dareeroo nimankaa ummaddii kaadhka ka gubay. Waryaa maanta waxay soo wadaan ee ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye, horta maalin hore waan halkan waan ka sheegay oo dadka waan u sheegayo, intii aan Baabalmandab la xidhin ee aan khasaaruhu badda casi aanu dhicin, dadkeenna waan u sheego. Waxaan ku idhi dadkeenna reer waqooyigow, qoriga tuuro, yaambooyin qaato, wax beerta, waayo maceeshadii way xumaanaysaa, cunto dambe la heli maayo, badda casi way xidhmi doontaa. Waan u wada sheegay. Waxaa la ninkan waalan waxaan u daawaday waa noocma. Maanta dagaalka weyn ugu bilaabmayo waxa weeye xalay ilaa habeen hore waxa weeye Talaabiib duqayn baa ku socotay. Dagaalkii saddexaadna wejigiisii koowaad baa hadda la bilaabay. Wejigiisii koowaad ee dagaalka saddexaad hadda la bilaabay. In laysu adeegsanayo waybanka waaweynna waa dhiilgaraysan yihiinoo koleyba nimankii dunida xukumayey way amreen in bahladii la safsafeeyo. Haddaad aragto qori la safsafeeyey inuu dhacaana way ku xigtaa. Ma jiro qori la safsafeeyo lagu dul warwareego aan la tijaabin oo la ridin, dunida ma jirto. Haddana innagoo Soomaaliya baynu soconayna. Undercoverka ay Yuhuudi wadatay waxay ahayd inay 5 milyan oo military oo Yuhuudda madow oo East Africa ka joogta inay badda cas soo dhigato, oo haddii dunida Carabta ay raaci weydo dagaalka ka dhankaa Iiraan lagu haya ay raaci weydo, in waxa weeye Carabta laftigeeda lagu khasbo badda cas in lagu maamulo oo laga qabsado, oo kuwa Yuhuudda ah ee madmadow 5ta milyan oo lagu soo daayo badda cas. Hindisaha nimankii maanta ay qaybta ka yihiin ugu horreysaa waa taa. Waxay rabaan dhulkeennii barakaysnaa, xabaalihii Sheekh Saxaaq iyo Harti iyo Sheekh Samaroon iyo Sheekh Ciise ku aasnaa, waxay rabaan inay Yuhuuddi madoobeyd ku wareejiyaan oo ku sallimaan. Ujeeddada ay ka leeyihiin oo ugu muhiimsan waa sii haysasho ay meel sii haystaan oo carruurahoodana subaga laga miiro, dadka kalena la sii laayo oo xabaalaha lagu guro oo la saboorgareeyo Yuhuudiga madow, lagana cararo Islaamka dhalashada iyo dhiigga iyo dhacaanka iyo diinta iyo midabka iyo xuduudka iyo beleeyada intaba kula leh laga cararo. Mayna la tahay inaynu u diyaargarowno intaan arrintan inoogu iman, inaynu nimankani waxay inoogu maqan yihiin oo inoo soo wadaan ma jirtee, la isu tago xafiiska loogu galo nimankan?
Inadeerow, waxaa jirtay su-aal baad weydiisay ahayd, maa kula tahay nimanka inaan wanaag iyo waanwaan iyo wadahadal wax ku dhammayno oo xabaddan iyo nimankan dee qaatilka ah ee 40-ka sano ummadda dhiigga sokeeye kula dhex jiray dee layska qabto? Horta inadeerow, saad og tahayba, su-aashaas waa su-aal fiican. Saad og tahayna su-aasha aad sheegaysid horta salaadiinteennuna way qabaan, salaadiinta garaadada Dhulbaantana way qabaan, waana la wada xidhiidhaa, waana laga ballamay, wayna ahayd in la galo. Laakiin waxaa la ogaaday nimankani inay meeshii fadhiyaan oo markay dee nimankani hadday isku yimaadaan ay wadahadal arrinkii lagu dhammeeyo, inay nimankani carqaladaynayaan oo mar waa tii la oran jiray gaashaamaa gogol la dhigay oo salaadiinta Habar Jeclo qaar yeeleen, kuwii garaadadii Dhulbaantana yeeleen, laakiin haddana caqabad ay ka timid nimankan, ma garanaysaa, qaatilka ah ee ummadda dhiiggooda ka macaasha ee dhibta meesha u jooga. Marka markii dambe waxaa la istusay bal in arrinkan dib loo dhigo, Dhulbahantana deegaanadooda ku ekaado, aanan waxba weerar soo qaadin, laakiin haddii weerar lagu qaado isdifaacaanu, laakiin intaan ka horreysa aan wax weerar soo qaadin, halkoodaana fadhiyaan.
Dee arrinkii horta saasaa laysku ogaa, lagu ballansanaa arrinkii, laakiin iminka dee waxaa ka soo hormarayba waad aragtaa, waa kan nimankani fadhiila oo nimankani Dhulbahante iyo Laascaanood jacayl meesha kama jire e. Waa saa aan kuu sheegay ee waxa weeyaan nimankani waa yaan doorasha dhicin. Haddaan doorashadaasi daweyn, nimankaas dagaal may qaadeen, dagaal may qaadeen. Laakiin dhibta haysataa ee waxa weeyaan fidmadeero dhan u samaynaya nimankani waxa weeyaan waxaa ka soo dhammaaday caqabadihii doorashada ay kula meeraysanayeen Somaliland, ay hadday xeerar tahay, hadday sharciyo tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday commission tahay, hadday wax walba tahay. Buugaagtii baa isi soo xidhay oo buug kastoo excuse ka dhigana waa laga soo xidhay. Waddada keliya iminka u bannaani waa in dagaal Dhulbahante lagu qaado, la yidhaahdo dee waddankii dagaal buu ku jiraa, ma dagaal dhaqaaleen, ma dhaqaalaha, ma dagaalkan ku galnaa mise doorasha lagu qabtaa? Waa filmo noocaasa. Anigu sidaan aaminsanahayna nimankani long time dagaal ma geli karaan, way og yihiin, laakiin dhibta ay doonayaan waxa weeyaan in nimankan ay Dhulbahante marka hore weeraraan, markay weeraraan ka soo cararaan, nimankana Dhulbahanta iyagoo gadoodsan ay markaa dhulkan ama Habar Yoonista ama Habar Jeclada xoog ku soo galaan, wax laayaan, wax jajabiyaan, dabeetana la yidhaahdo Dhulbahanti Habar Jecliyo Habar Yoonisey, Dhulbahante nimanka iska celiya, iyagiina Hargeysa fadhiistaan, xalwadooda iyo kofigaa isku dhuuqaan oo ay jaadkooda iska cunaan, adigiina aad dagaal lagu geliyo. Intay doonayaan waa intaa uun. Waxa weeyaan marka waa in arrinkan laga digtoonaado oo laga taxadiro oo maaragtay dee beelahan bariga degtaa ee Dhulbaanta la degaa inamadooda oo aana dagaalkaas isku tegin oo aana nimankan qaatilka ah. Nimankan 40 sano ayay ummaddan isku dirayeen, ilaa 91-kii bay marna isku dirayeen Isaaq, marna Samaro Siciid maagayeen, mar Dhulbaanta maagayeen. Nimankii oo kursigii u sarreeye fuulay ma waxay kula tahay inay aayar uga soo degayaan meesha? May, waa laba midun. Waa nimankaas ama kursigaa way ku dhimanayaan oo waa lagu dili doonaa, doorasho iyo waxaan qaban maayaan, anigu ra'yigaan aaminsana doorasho qaban maayo, ama waa lagu dilin oo waa lagu dili doonaa, ama waa la qaban doonaa sidii ina ilayo waa la xidhi doonaa, ama iyagaa haysanaya oo boqortooyay noqonaysaa. Waa saddexdaa midun. Anuu saasaan aaminsanaynaaya.
Okay, waxaan maqlayaa dowladda Ingiriisku waxay soo go'aamisay lacagtii Somaliland, lacagtii dowladdu ay bixin jirtay loogu dari jiray miisaaniyadda qaabka doorashada, markii la arkay inaanu lacag nin soo wada ahayn oo aanu bajetkii doorashada wixii xusbiyadu ay xaqa u lahaayeen aanu soo wadin, dowladda Ingiriisku waxay tidhi lacagtii Somaliland bixin jirtay annagaa bixinayno, siinayno doorashada, annagaa bixinayna doorashada qabo. Yacni waa khayra mas-uul waddanka dhaqaalihiisii. Waad og tahay waddanka dhaqaalihiisii oo lacagtii shidaalka carbuunta lagu soo qaatay Jabuuti baa gacanta loo geliyey oo Jabuuti baa qaadatay. Waxna waxay ka soo siisay rasaas hubiyo badankoodii qarxi waayeen iyo rasaas BM iyo in yaroo rasaas oo AK. Wixii oo lacag ahaana waxay ku yidhahaan kaale nala xisaabtan. Markii xisaabtii meel wanaagsan la marinayey, ninkan waa loo yeedhay, Xasan Sheekh iyo isaga waa laysu soo hor fadhiisiiyey. Markii isaga iyo Xasan Sheekh laysu soo hor fadhiisiiyey, Xasan Sheekh nin wuxuu diidan ma ahayn. Xasan Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey nimayo horta anigu inaa waddankan Soomaaliya ka go'daan ma saxeexayo, laakiin waxaan saxeexaya inaan possibility wax la yidhaahdo sida Taiwan oo kale Soomaaliya ku dhex jira, laakiin system oo aan Soomaaliyana ku ilaashato inaad noqotaan, shidaalka laydin ogolaado inaad saxeexan kartaan oo u madax bannaan tihiin, dhaqaalaha dawliga ah ee dalkii Soomaaliya la odhan jiray lagu caawiyo inaan 50% idinka idiin goyno, idinkuna aad miiska soo fadhiisataan oo dadka Soomaaliyeed aad u tagtaan. Markii ay ogaadeen in loo saxeexay inay shidaalkii saxeexan karayaan, shidaalkii waxaa loo rogay inay qabriga Sheekh Isxaaq iibiyaan oo Itoobiya ka iibiyaan. Taasi waa dembi laga galay dadka reer Somaliland laga galay wey. Dadka reer Somaliland laba xaaladood baa la gudboon. Labada xaaladood ee la gudboon dadka reer Somaliland waxa weeye, horta haddii ay Soomaaliya ka go'ayaanna, waxa weeye taladeedu waxay u taallaa iyaga iyo Soomaaliya. Haddii ay Soomaaliya kusii jirayaanna, taladoodu waxay u taallaa iyaga iyo Soomaaliya. Wadahadalladii laynoo furay ee ahaa in aynu ka shaqayno arrin wadahadal ah oo ku dhisan salmi oo waxa weeye Soomaali mar walba ay joogtayso, waxa weeye wadahadalku wuxuu saamaxaa in la helo isu soo dabac dhan uun la isugu raaci karo. Laakiin wadahadalladii aynu wadnay May noqonin mid ku salaysan in waxa weeye qofku haddii uu xanuun galo, waad og tahay oo dhakhaatiirtu qofka waxaa la siiyaa kuuro in muddo ah baa lagu wadaa kuurada oo daawada lagu wadaa oo fisioterabiyada lagu wadaa oo physicalka iyo psychologiga lagu wadaa oo la dabagala. Tii oo aynaan dhammaystirin markii ay Xasan Sheekh ka qaateen heshiiskii ahaa shidaalada iyo heshiisyada waa geli kartaa oo waxaan idiin samaynaynaa waxa weeye wax kasta oo idinku raalli gelinaya inaa horta marka hore noloshiina iyo dhaqaalihiina u madax bannaanaataan, inay intay heshiiskii la yaacaan, heshiiskii ay Soomaali weyn kala cararayeen, inay 5 milyan oo waxa weeye Yuhuudi oo madow dalkeenna ku keenaan oo innaga dalkeennii ka dhigaan kililka toddobaad. Taasi waa khatar innaga waxa weeye mustaqbalkeenna saamaynaysa wey. Waxaan qabaa anigu ninka Oromada inaanan ka jeclaan karin ninka Dhulbahante, waayo aniga nimanka kula hadlaya waxaan nin Habar Jeclaa, sagaal awow baa Dhulbahantay dhal, sagaal waa aniga Dhulbahantay dhal. Ma ii noqonayso wax caqligayga gelaya oo igu soconaya maanta ninka Dhulbahante waxaa kaa xiga nin Oromaa oo shuuliya gacmaha ku sito oo kabala baa kaaga dhow. Aniga caqligayga geli mayso. Dhulbahantaa dalkiisa isagoo soo taagan laga qaadayaa oo laga erayaa oo laga firdhinayaana wax caqligayga aniga gelaya maaha. Waxaynu u baahannahay oo ay xaqiiqadu tahay qofka mu'minka ee Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana waa qofka marka hore ka carara fidmad iyo dhiig daata. Intii dhiig inaga daadanaysay waxa weeye inooga daadanaysay, waxa weeye dandarro inaga daadata. Waynu aragnaa nimankani niman waxa weeye dhiig daata iyo dhiigaan daadan midnaba aan waxba ka gelin inay yihiin. Iyaga carruuray leeyihiin, dhiman mayso. Iyaga carruuray leeyihiin, naafoomi mayso. Iyaga carruuray leeyihiin, waxa weeye maxaabiis noqon mayso. Iyagu dhaqaale ay sii helaan oo sii boobaan mooyaane dhaqaale ka lumayaan ma jiro. Dadka iyo dalka iyo taladana waynu la leenahay oo rag lale baynu nahay oo dee waxa weeye hooyooyin dhaleen sideenoo raga. Markan waxaa la gaadhay nimankan midiyaha dhiiggala sita in dadka iyo dalka laga badbaadiyo.
Maxamed Maxamedow, Maxamed Ismaaciil, mid baa tusaalaan ku siinaya, tusaale yaroo oo basiidaan ku siinaya. Iminka eeg, anigu ina Kaahin iyo Salabangaal iyo nimankan horta niman shaqalo oo Muuse u shaqaynayaan u arkaa. Ninka waxaan wadaa, fimada wadaa, dhibta wadaa waa Muuse. Muuse intuu bari doonayo inuu gubo oo innaga iyo Dhulbahantiyo deegaankeenna gubayo, carwa kaase Booramiyo dhulka iyo ha gubo dilo car. You know why baana u gubaynin? Because reerkiisaa degan, reerkiisa dooni maayo inuu madho oo la dilo oo xabad ka dhacdo, abaar ka dhacdo. Laakiin wuxuu doonayaa qaar bay haystaan siyaasiin ku sheeg ah oo nacasiin ay ka caqli badiyeen oo intay hub soo dhiyaan odhanaya orday reerkiinnii soo guba. Miyaana markaa ayaan darro ahayn ninka deegaankiisii dadkiisii dab ku shidaya oo nin kale oo deegaankiisii horumar ka samaynaya oo waxbarasho ka samaynaya, caafimaad ka samaynaya, leer ka samaynaya, biyo ka samaynaya, beere ka samaynaya uu soo dirayo orda dadkaagii qaxi oo bilaa waxbarasho ka dhig oo soo gub oo laa oo rasaas la dhac? Ilaah baan kugu dhaarshay, taas maxay ku tusaysaa? Miyaan nacasnimo iyo ayaan darro ahayn?
Dee iminka shalay nin baan la hadlayo, wuxuu igu yidhi dadka reer bariga ee Somalilaanta ka shaqeeya marka uu Berbero soo dhaafo wuxuu soo haystaa inuu siligii Maraykanka ka soo dhacay oo Mexico ka yimi.
Dee balaago taas.
Exactly. Oo inuu dad iyo dal matalo uu ka yimi oo dad iyo dal iyo deegaan matalo waa wada in Cali Koore. In Cali Koore miyaad dib u aragtay?
Maya.
Muxuu maalintii Muxuu maalintii Laascaanood ka lahaa?
Maya.
Laascaanood labay mid noqon doontaa, laba ay mid noqonaysaa: inay gubato, inay casaato Laascaanood, in la baalkeeyo, inaanu maamulo. Ha sawi waa shaqaale. Miyaad dib u aragtay?
Maya.
Markii roobkii daaya baa lagu yidhi biyahan kuu bedel. Markii roobkii daayay meel walba Ilaahay roob soo shube, dadkiiba daadad ka baqeen, baa la yidhi biyahan kuu bedelay, biyaha halkaasaan shaqa ka socon. Wa eeg bal iminka Muuse Bixi wuxuu ina leeyahay ninka la yidhaahdo Faratoon waa guddoomiyihii baarlamaanka, Yagoori ma tegi karo oo hab salmi oo nabadeedu ma tegi karo, Laascaanood ma tegi karo, Buuhoodle ma tegi karo, waanu guddoomiye baarlamaan. Waa baraanki, waynu aragnaa, waa baraanki.
Inaadeerow, run haddaad doonaysid, ma qolyaheennaa bariga ama Garxajis ama Habar Jeclo mise qolyahan Hargeysa jooga ee galbeedka ee Habarawal ma maqashay muluc carruur qabatay? Isagana waa carruurtana waa ku ciyaar, Mulcana waa ku qurgooyo.
Waa run.
Innaga Somaliland haddaan reer bari nahay waa inaga daacad, oo Somaliland waxaan u haysanaa nimankan inay Somaliland daacad ka tahay oo Somaliland doonayaan.
Waa run. Bal kole
Laakiin iyaga kama aha e, iyaga waxay ka tahay Somaliland iyagu xukumaan, boqortooyo ka yihiin, dhaqaalaha haystaan, adigina aad shaqaale ka tahay oo deegaanadaada gubaysid oo aadan horumar ka samaynaynin. Waad fahmaysaa?
Kole hadalkana dad kale oo fara badanna wayna sugayaane, maxaad ku soo gabagabaynaysaa adigu?
Inaanow anu waxaan kusoo gabagabaynayaa waa reer barow, wallaahi inaan Dhulbaanta loo jeedine doorashaa loo jeedaayo. Haddii aad gubaysaan daarihiinna iyo dunyadiinna guba, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinin. Cumar, wana salaam.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Khadka dad badan baa inoogu jira. Marka dadka wixii doonaya inay doodan ka qayb galaan, waxaa u furan inay gacanta soo taagtaan oo ay waxa weeye iyagoo oo aan ka baxaynin topiga, waxa weeye topiga iyo qofku meesha uu joogo iyo meeshu ka soo hadlayo, maadaama uu nasiibku qofku uu yeeshay inuu la kulmo, waxa weeye inuu la socdo oo ku dareen ahaado dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhibaatada ku socota dalkeena guud ahaanba, inaynu isku wada wacyi gelinno oo aynu ka shaqayno isku duubnideenna. Isku duubnideennu waa arrinta koowaad ee inoogu muhiimsan, waa isku duubnideenna wey. Haddii isku duubnideenna la waayo, waraabayaashan waxa weeye marba dhinac bay nagaga iman doonaan. Marka waa taa aynu ka cararaynaa, waa taa wey, inaan waraabayaashu inaga faa'iidaysan, inaan waraabayaasha waxa weeye dhiiggeenna caadaystay inay daadiyaan inaanay inaga faa'iidaysan. Waxaynu ku caddaynaynaa Generaal Nuux Taani ninka la yidhaahdaa, waxa weeye 400 oo askari oo ciidamada qaranka ka mida baa maxaabiis ka ah, kamuu tacsiideenno, maalin kamuu murugoon. Waxa weeye nin meyd oo Xamar laga keenay oo tuug oo waxa weeye marka horeba khaayin waddan ahaa oo dalka khaayimay oo Xamar ka shaqaysanayeyna, waxa weeye tiiraanyo qaran buu u dhigay oo calanka tawxiidku damcay inuu hoos ugu dhigo oo u rogo. Shalay waynu arkaynay shan maxbuus bay dalbadeen oo waxa weeye markii horeba Soomaalida federaalka ah ee dadka lagula dagaalamo u shaqaynayay. Ninka maxbuuska Xamar joogee Xamar ku xidhnaa waa dembiile Somaliland dembiile ka ah oo waxa weeye aan dalkiisii joogin. Isaga iyo kuwa xasanaadka Xamar ku haystaa waa isku darajo. Waa nin waxa weeye Soomaali weyna, ina waxa weeye dad Soomaali weyna magaca Somaliland iyo magaca salaadiinta Somaliland lagu baadi doono. Kuwa Somaliland waxa weeye ciidankeeda ahaa ee maxaabiista halkaa inoogu xidhxidhan, duleedkeena ku xidhxidhanna, dadka ay u xidhxidhan yihiin la garanayo, garaadada la garanayo, aynu garanayno, aynu soo naqaanay, lambaradooda aynu hayno, inaynaan ka codsan inaynu garaadada la kulanno, amni kula kulanno si maxaabiista laysu dhaafsado. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa arrin lagu xaqirayo reer bari baan anigu arka, waa arrin lagu abayuusayo reer bari baan anigu arka. Waa dadka reer bari 400 oo nin waxa weeye laba habroodoo moofo ku karinaya Xamar inay ka qiimo wen yihiin baan u arkaa, laynagu xinaya taabanayaan u arkaa. Jeneraaladeennii baa maqan, Nuuxtaani kama hadal. Meyd yaroo Xamar laga soo qaadayna waxa weeye ilaa iyo airportka ayuu sii lugeynaya, waxa weeye gaariga uu dhigtay 3 kilomitir dabadeeda u dhigtay. Jeneraaladeennii oo 400 oo nin Laascanood bay ku xidhan yihiin, waxa weeye weysooyinka istijooyinka loo dirtaa, cidi kama hadasho. Waxa weeye saddexda nin ee Xamar ku xidhanna go'aa loo turay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaa loo saaran yahay waa in la soo daayaa. Waxa weeye mid baa xanuunsaday shantii nin, nin baa waxa weeye sankor lahaa, waxa weeye milixdii baa midi ka dhammaatay, gaastridii. Waxaanu ka xunnahay Xasanow dadka aad haysato. Garaadada lambaradooda waa lahaya, Hargeysay joogi jireen. Dadku tol iyo xididba waayo, waa lays yaqaana. War waa fashilanteen, ma waxaa garan weyde raggan darxumada waxa weeye xabsiyada ugu jira? Cidda haysataa waa garaadada, waynu soo garananaya isimada Dhulbahante. War xaal iyo bolojiisna bixiya, maadaama wixii aa wadeen waxa soconaya aa noqon waaya ay noqotay. War waxa weeye dadkiina ha la baadi doono, ha leeya war Dhulbahanta oo abtiyaa maxaabiistii, bal waxaanu haynana aan tirino oo aan isugu nimaadno meel aynu maxaabiistii ku kala wareegsino. Ma jirto. Shanta nina Xamar ku xidhanna waa laga tiiraanyoonaya. Waxaa lagu leeyahay suldaanku wuxuu yidhi waxa weeye dhib baanu dareemaynaa. Waxa weeye shalay nin baa waxa weeye xanuunsaday, maxaabiista shanta nin ee Xamar jooga ee markii horeba Soomaali weyn u shaqayn jiray ee federaalka ah Xamar oo aynu leenahay waa ka gonay, maxaabiista ku ah waa la soo baaray, South Africa iyo Kenya dhexdooda lagu soo baaray farahoodii, nin baa xalay xumadi ku dhacday, paracetamol looma geyn, waa in maxaabiista la soo daaya. Kuwii ay direen waxa weeye suldaanka inanku adeerka u ahaa Nuux Taan uu amarka ku siiyey inay magaaladooda gubaan, madaxweynuhu uu adeerka u ahaa uu amarka ku bixiyey inay magaaladooda gubaan, ee maxaabiista ah, ee bukaanjiifka ah, ee xanuunada kala gaarka ah leh, ee waxa weeye laga maadsanayo inay ka hadlaanna lama rabo. Taasi waa arrin reer bari lagu ceebaynayo wey. Yacni reer bari Waa sidii la doonaya in laga yeelay wey. Reer Bari baaqigiisii waxa weeye intii markii horena dab lagu shubay oo la isku dilay, baaqigiina maanta inuu ninkii uurka buuraa mijaha yara wagarkiisii yaraa kilkada u soo gashaday waynu wada arkaynaa. Taynu ka wada doodaynaa taa wey, inaynu wada aragno oon dareenno wey. Anigu waxaan u malaynaya dadka reer Bari waxaaba ka qiimo badan digaagga Turkiga baa ka qiimo badan ee la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, galiinida, galiinidaa ka qiimo badan. Bal markaa kulley dooda rag badan baa ku soo jira oo gacanta soo taaganaya, oo rag badan baan halkan soo invite gareeyey maanta. Bal dooda waynu wadaynaa. Maxaa kalifay? War maxaa kalifay in aynu sidaa reer Barow u noqonno dad raqiis soo jaban? War reer Barow maxaa kalifay inuu weli taliya inuu ahaado taliyihii guuldaraystay? Adduunka Ilaahay lama arag taliye guuldaraystay oo weli sii wada, waxa weeye, howlgal ciidan sii wada lama arag. Maxaa taliyaha xilka lagaga qaada? Waxaa xilka lagaga qaada, anigu haddaan taliya ahay oo madaxweynahaygu igu yidhaahdo magaaladan taliyaha oo ahaa baan gubayaa, gubo, waa amar, gub, kamaa yeeleen. Waxaan odhan lahaa warqadda isxasilaadan qori lahaa, waxaan odhan lahaa inaad dadka aad ii leedahay gub waa dadkaad jananka iga dirtay igu tiri haddii cid kale soo weerartaa difaacaysa, laakiin maaha anigu kuwii dadkii mas'uulka uu ka ahaa gubaya may. Wuu la saftay, hiil caddaana bay ahayd. Shacbiga reer Laascaanood waxay u baahnaayeen in la keeno solution, la keeno solutionka la keenayo ugu dhow waxay ahayd in laga cararo in fidnadu intan sii dhaafto oo laga raro ciidamada waxa weeye shacabku ay u arkaan inay caburinta ku hayaan iyo waxa weeye iyo gumaysiga ay ku hayaan, in laga dulqaado shacabka, laga dulqaado, kabacdina la furo baajkii wadahadalka oo loo furo dadka waxa weeye talada dalku ay ka go'do, wadahadalka baajkeeda loo furo. Nuur Caloolbaasto, Nuux Caloolbaasto in adeerkii buu la saftay. Wuu ogayay 2022-kii buu Tukaraq tegey Muuse Bixi, waynu la wada soconnaa. 2022-kii buu Tukaraq tegey dhammaadkeedii, waa markuu Jabuuti ka soo noqday wey. Tukaraq buu tegey, ujeedku uu tegey waa ogtiin. Wuxuu doonayay in ceelashan shidaalkee Holhol lasoo saxeexo sida kuwan Saraareed la isaga saxeexday. Muxuu inagu yidhi inankaan? Siyaasadda dowladda ee qorshaha dawliga ah, baatroolka sidiisaba waxaa maamula system dawliga lagu maamula qorshaha siyaasadda. Maxaanku idhahdaa in dowladdu waxay maamuli doontaa shidaalka. Qorshaha shidaalka ee dowladdu Maxamedka uu sheegaya ay dowladdu shidaalka ay maamulaysaa waa shidaal halkee ku yaalla? Waa shidaal ninkee leeyahay? Waxaa macdanta Boorame Samaroon keligeed u guranaysa iyo Jibriil Bakur ay u guranayaan ee macdanta Boorame buuraheeda ku jirta cudhay waxa weeye Jabuuti loogu tahriibiyo, ee emeraldka iyo granite-ka loo raro, ee aan lacagtooda lasoo xalaalayn, baanka lasoo dhigin, Somaliland baankeeda lasoo dhigin, ee cashuur aan laga qaadin, ee aniga dhulkayga lagu qodaya waxa weeye laleeyahay ina Musabixiba baabuurta ku qandaraasanaya shidaalka qodaysa, waa noocma? Waa dhac weeye, waa reer nin loo soo maraya wey. Marka waa inaan isdifaacno wey, cirdigeenna difaacno weya. Dagaal ma qaadi karro inaku, ma qaadi karro dagaal. Haddaan idin leeyahay soo dhowow inaadar, soo dhowow. War doodoo way naga wada dhaxaysaa inaan dalka difaacno, way naga wada dhaxaysaa. Dalka qof gaari kuma qora, dalka qof gaari kuma qora. Inaynu isdifaacno, cirdigeenna iyo sharafkeenna difaacno way naga wada dhaxaysaa. Ma been baa taasi? Taasi been maaha. Inaynu isdifaacna way naga wada dhaxaysaa, taasi been maaha. Wanaag iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho wax lagu waayey iyo wada hadal. Soo dhow Aaminay, waan ku salaamaya walaal, soo dhow. Halo.
Wardhawey walaale, muxuu?
Aad iyo aad baa loo wanaagsan walaal, soo lama socotay topiga?
Aad iyo aad, ilaa maalintaad bilowday anigu waan la socday.
Maxaad odhan lahayd taliyaha ciidamada?
War dalka ha laga dhiciyo ninkan yahow, ninkan dalka ha laga dhiciyo.
Aad iyo aad, aad iyo maxaad odhan lahayd taliyaha?
Maxaa ninkan dalka in lagu daawado maaha. Ninkan wuxuu haystaa inaanu nin ragoo la midi joogin aanu jirin.
Maxaad u gudbin lahayd?
Waad ogtahay galbeedka wuxuu doonayaa inaan qashar ka dhicin, inuu weligii nabad ahaado. Bal hadda barina ka waran, wuxuu doonayaa inaan maalin qura inaanay ka qaboobin xabadda iyo dagaalku. Waar waxna laga dhiibiyo dalka meel rag caqli joogin, raggii caqliga lahaa muu dhammaada.
Dee mee waa calool.
Ninkan dalka laga qabto, weliba caqli laga qabto, ha lala dagaalamo.
Deme waa calooshooda u shaqaystayaal wey. Dadka caqliga aynu ku sheegayna waa calooshooda u shaqaystayaal wey. Waa kuwa arkaya carruurtii Hargeysa oo jaamacada u dareeraysa oo qalinjabin ku jirtay, carruurtoodina waxa weeye weysooyinka ee gaawatooyinka futada loogu xidhay wey, ee intii baaqigii horena laga soo laayay intii
Cashuurtii bariga ayaa heer lagu gaadhay, heer dadka lagu abuuso, lagu karbaasho, lagu laayo, weliba bariga. Bariga dad caqli ma joogaan, dad waxaa jooga la maray oo maraysan oon caadi ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxaan inaadeer odhan lahaa, doorashada hadduu qaban waayo ninka ayaan la baryin, ninka halala dagaalamo, haloo diyaargarow.
Hadduu xilligii doorashada loo ballansanaa dagaal dambe Dagaal dambe hadduu qaado oo xilligii doorashada loo ballansanaa, maxaa inooga tala, maxaad u gudbin lahayd shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan haweenka reer Somaliland iyo dhalinyarada, maxaad u gudbin lahayd?
lagaga soo saaraan odhan lahaa. Eedaan baa walaal igu soo dhacaya, waxaan ku leeyahay Maxamedow.
Hay hay hay, walaal, waad mahadsan tahay xidhiidhka aad nala soo samaysay. Waan idin wada siinayaa dhammaantiinba, waan idin wada siinayaa ina sidaa ugu xidhnaataan kanaalkiinan idin daacadda ah ee ka hadlaya mustaqbalka dadka waxaa weeye Somaliland, gaar ahaan dadka deegaamada bari degan oo xilliyadii ugu dambeysay aan helin cadaalad siman, aan helin sharciyad siman. Aad iyo aad baan waxaa weeye u daadihinaynaa inaan dhammaanteenba isku wada xidhnaano oo aan la soconno khasaaraha inagu socda ee waxa weeye joogtada inagu ah, oo aan meel uga soo wada jeedno, kulligeen meel looga soo wada jeedo, la wada ogaado dhibaatada ina haysata. Alow, khadka ayaa ku jira? Qof baa khadka ku jiraan malayn. Soo dhow. Liibaan miyaan kani connection soo dhow, soo dhow. Soo dhow Liibaan. Waa dhammaantiin gacanta soo taagta. Waxa weye way inoo soconaysaa tobankan inaan laga bixin wey. Jananka fashilmay, jananka ku fashilmay hoggaankii dalka, jananka awoodi kari waayey inta aan dagaal civilian oo society-ga ahi dhicin inuu iscasilo walaayna bixo. Anigu magacayn jananka ceebayn maayo, jananka saraakiishiisi xidhan tahay. Bal waxa ayaan darro ah ragga salaadiinta sheegtay ee 400 ee maxbuuse xidhan aan ka hadal, ee shanta nin ee Xamar markii horeba u shaqo tegey, waxa weeye Soomaali weyn markii horeba ahaa dambiilayaasha ah, waxa weeye idaacadda u soo fadhiistay qaabka reerkaa ku doonaya, baan anigu ayaan darro aan u arkaa, aan la yaabana. Waxaan arkaa inay tani tahay waxa weeye dhabarjabin inay tahay. Waxaan arkaa tani inay tahay in la hurinaayo in reer bari iyo reer galbeed Somaliland la isku diro. Waa tii aan tani u furay idaacaddan layahay Istilaan u furay in dadka reer bari aan lagu abiyuusin wax wada lahaanshaha ee lagu ixtiraamo xuquuqdooda aasaasiga iyo sharafkooda iyo cirdigooda. Ninka maanta aabbihii xidhan yahay, ninka maanta aabbihii xidhan yahay aan aabbihii waxa weeye cidina doonin, ninka waxa weeye maanta ninka aabbihii xidhan yahay ee aan aabbihii cidina ka hadal, ninka aabbihii maanta xidhan yahay, ninka walaalkii maanta xidhan yahay, ilmaha adeerkii maanta xidhan yahay ee maxbuuska uu yahay ee magaca Somaliland uu xidhan yahay, baan cidina intay soo fadhiisatay aanay odhan haddaanu salaadiinta nahay maxaabiistii weyn xal loo keenaa laga hadla. 400 ahayd waxaa xal loo doonayaa laga hadlayaa. Soo maaha shan ninoo isku qoys oo markii horeba isku qoysnimo Xamar loo geeyey oo hay-adda akood markii horeba isku qoysnimo waxa weye shaqo lagu siiyey oo isku qoysnimo Xamar ugu shaqaysanayay oo isku qoysnimo markii horeba dembiilayaal qaran ka ahaa oo Somaliland dembi ka gala oo Xamar ka soo shaqaynaya, iyagoo waxa weeye dal leh baa waxa weeye salaadiiniinta isu soo bambaxday ka hadlaysa xaquuqdooda iyo nin xumadoonaya. 500 ee nin ee maxaabiista inaga ahaa waxa weeye amarka Somaliland lagu fuliyey, waxa weeye shacabkoodii iyo dadkoodii leynaya la qabqabtay halkan ku xidhxidhan aanu arkayna, waxa weeye xabsiyada ku dhex qurmay na waxa weeye cid ka hadasho qolonimo uga hadashay, cid qarannimo uga hadashay toonna ma jirto. Taas macnaheedu maxay tahay? Reer barow, reer barow, taa maxay macnaheeda u taqaani? So in laynoo bareero ay caddaan inoo tahay soo ma aragtaan? Kuwii hore inaga xidhxidhnaa daaya, baaqigeenni baa iminka cidlo lagu sii carbinaya, la doonaya in faramaha lagu guro, mar labaad lagu guro, dabka lagu guro. Miisaaniyaddii Somaliland baa ina Bixi ansixiyey. Muxuu inoogu daray reer Barow? 3000 oo boos oo ciidana, waa 3000 oo boos oo xabaalood buu inoogu daray. Yani xabaalaha ka fogeeyey, raqdiisa ka fogeeyey. Boorame laami baa loogu daray, jaamacad baa loogu daray, biyo xidheen macaan baa lagu daray, biyo samsamaa lagu darsaday, tamaandha beeris baa lagu darsaday, banka Wanjaalaa lagu darsaday, waxa weeye labaniyad baa la wada xaaray. Innaga maxaa miisaaniyadda laynoogu daray? Waxaa laynoogu daray 3000 oo ciidanka qaranka laga dhigo, jamhadaha iminka la abaabulaya, waxa weeye ayada lala fadhiyo oo ciidanka qaranka laga dhigo, sidii kuwii hore loo laayay looga soo cararay loo laayo, iyagana baaqigooda loo laayo. Mar walba innagoo aynu agoon ahaano, mar walba innagoo aynu laangara ahaano, mar walba inagu nin dhaawacoo meel yaaloo laga cabanaya aynu ahaano, mar walba innagoo aynu maxaabiis meel lagu haysto daran aynu ahaano, mar walba dad ay colaadi ku socoto ahaano, mar walba mushkulada inoo diyaar tahay. Doorashadana gebigeedaba la yidhaha macaaburca waa layn cas oo dagaal baa ka socda, doorashaba dhici mayso. Ha, Muuse warqad buu qoray declarationa, wuxuu yidhi ammaan kama jiro dhammaan Burco, Laascaanood, Cergaabo, wixii Shiikh xaggaa ka xiga ammaan kama jiro. Macnaheedu waxa weeye mashaariicdii baanka laga soo qaadayay dhexe, macnaheedu waxa weeye mashaariicdii Midowga Yurub bixinaysay, Qaramada Midoobay, in lagu hakiyo deegaamada galbeedka lagu hakiyo. Laascaanood oo Muuse leeyahay way naga maqantay, isaga janankiisii wagarka yar sidan jiray ay leeyihiin Laascaanood baanu soo qabanaynaa, Laascaanood baanu soo qabanaynaa, ay leeyihiin Somaliland bay ka mid tahay ay leeyihiin, ay sawirka inoo dhigayaan. Shaqaalaheedii iyo miisaaniyaddii ay Somaliland ku lahayd Xera Awr iyo Jigjiga Yar baa lagu dhex cunaa. 1734 biirool oo shaqaale heer gobolah oo agaasimeye isuduwo ay ka bilaabanto oo lagu qaato magaca Laascaanood lagu qaato, Baxeera Awr iyo Jigjiga Yar inta udhaxaysa lagu cunaa. Waxaana layna leeyahay Laascaanood baa inaga maqan oo waa la baadi doonaya. Lama odhan 1300 iyo dhowr iyo afartankan boose shaqada ah ee ay Laascaanood lagu qaadan jiray biiroolkeeda, degmooyinkii maamka caalamiga hoos tegi jiray Laascaanood ha loo raro gobollada bariga, hala geeyo shaqaalahan oo saldhigyadan iyo cashuurahan iyo waxna hala geeyo goobaha waxaa lagu nafaqeeyo. Looma hayo. Seeka seeka wey kacaynaba jooga waa bilaabuuri. Ha, wax allaale wuxuu haysta male, dab buu dhuusay, labada indhood waa bigays. Waxa weeye waxaabaa u dheer mushkulada leeyahay caasimadaadii iyo idinkuna waa is haysataan oo reer Caynaba iyo reer Laascaanood weligood bajiir iyo bisad bay isku ahaanayaan. Gabiil iyo Boorama waxa weeye sida Sacuudiga sanka iska dhunkanayaan, way wada shaqaysanayaan. Kuwa mayniska ku jirayaana waa innaka ee riwaayadda loo dhigay mar walba awkiraalaha barooga mar walba loo soo wataana waa innaka. Ma waxayna qabtaaba? Waxayna qabta maaha. War waxayna qabta maaha. Wax kan yaa waxaan ka shaqeeyey? Dad garaadkoodu shaqaynayo, caqligoodu shaqaynayo miyaydaan idinku ahay? Ha, war dooda dadkana aan siino nimayo. Soo dhoweyna ardaalo, ninkan aan siinayo isagana dood. Waa Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Hadday fooli timaado guda qarsi dhimay. Hadday fooli timaado guda qarsi dhimay. War waxaan lagu baabiinayaa waa sharafkeena iyo cirdigeena iyo magaceenna weeyaan. War ma waxaynu nidhahnaa Dhulbahanta waxaa nooga dhowo Oromo? War ma waxaynu nidhahnaa waxa weeye dhufays haysu galaan reer Laascaanood iyo reer Cayno? War ma waxaynu nidhahnaa dagaal colaade ha ka socoto Qorlugud iyo Buuhood? Meeday nolosheenni? Meeday innaka? Dagaalkan muxuu daaran yahay? Xaguu ku socdaa? Xadka ninkii loo dhiibay ciidanka Tukaraq ku hayay ku hayn kari waaye ee uu caqliyadu ku shaqeeyo tan ka fiican keeni kari waaye, ma waxay idinla tahay inuu inagu dabka laynagu sii shubo oo waxa weeye reer bariguna agoontuusi, yacni dhimashadaynu macmiil u nahay? Innaku waxaynu nahay customer of same maxaa wixii ma waxaynu noqonnaa customerkan muxuu ahaa wixii magaca foreigner? Ha, foreigner. Ma customer foreigner baynu noqonnaa? Dadkii clientka u ahaa xabaalaha baa reer bari noqonaya miya? Oo maalin walba waxa weeye koro koro koro, way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa, imisaa dhintay? Waani wallahi shalay ragga aad buu u dhintayo, waxa weeye dhibarjabin baa ku dhacdayo, 130 baa dhintay. Waa 130. Waar ma digaag baa waxani? Miyaanay dad ahay? Dadkan kale la socday meey? Maxay u dhimi waay? Aniga ciidamadaasi marka horena dalka may kala aqoon, inagun baa dee dalka kale naqaanayo. Ha, intaynu dalka kale taqaanay unbaa waxa weeye dee ciidanka aagga hore la geenayo. Haye, oo may bartaan dalka? Ma miina meesha ku aasan? Maxay dalka u baran waayeen? Mayna dalkeena la joogin? Maya, waar waxaan ma dagaal bay garanaya? Waa iska reer galbeed oo meeshan iska waa laydiin qaylaya. Waa eeg eeg gaariga ninka reer galbeed saaran yihi waa markab, waa Waa awrkii geela rari jiray oo kale wey. Waa awrkii intuu geela soo kaxeeyo markabka intuu saaro dib u soo noqon jiray wey. Intuu idin kaxeeyo oo waxa weeye dadka ay haysteen iyo gumradiinnii intuu madaxa isu kiingeliyo ayuu hadhow odhanayaa 0606, ha, 03 baa baxay, marka adigu dib u yara bax, ha, baabuurtii isku dhicin, ha, dhiri, ha, 03gaas baa gubanaya. Marka waa adiga ka saaran, isagu mana gubanayo, naafana noqon maayo. Kiisa yara musbaar halkaa ka yara mudana markiiba Taiwan baa loo qaadanaya. Adigana kaaga waxa weeye Dhulbahanta nacee uu yidhaahdo war waxaan igu nagu war yeelanayna dhaafiya, waxa weeye waxaa la odhanayaa huwan baaba ku soo daysay ee halkaa kusii neef bax oo ku bakti wey. Bal hadeeg reer bar waxa laydinku samaynaya, abuuska laydinku samaynaya ka war. 400 ee nin idinka xidhan waxaa ka qiimo batay shanta nin ee faqashtaa Xamar ka shaqaysanaya ee loo tabaabacaya laleeyahay xalay mid baa kaarayo paracetamol ka go'da baa idinka qiimo badan. Idinkoo 400 oo nin oo maxaabiis, kuwa aabbayaashood xidhan yihiin, kuwa aabbayaashood iyo walaaladood xidhan yahay, waxa weeye afartan shanta nin ee Xamar ka shaqaysanayay baa idinka waraya magac badan oo waxa weeye idinka tiiraanya badan. Inay sugaataan wey, cid wax idinku maqnina ma jirto. Bal kuwanaan marka soo qabanan ayagana sug onaga maxay uga baqayaan? Qaar baa baqaaya moogta, way baqayaan. Qaar baa baqaaya moogta. War soo qabsada oo ka dooda mustaqbalkiina iyo aayihiina. Halaga doodo, halaga doodo mustaqbalkiina iyo aayihiina. Sidan ma ahaanayso, si aa kusii noolaanaysaan ma ahaanayso. Mar walba hawadaynu soo wada gelaynaa, telefishinkan ku xidhnaada meel kastaa joogtaan. Xiliyadan oo kale waxaanu inii qaban doonaa dood dadka reer bari oo dhan waxa weeye wada qusaysa. Mar walba ilaa 5ta ilaa 5:30 usoo diyaar garoobaya inaad telefishinkan Eastland ka soo qayb gashaan iyo barnaamijyada uu idiin fidinayo oo uu idiin daadahayn doono, laydinku cadaalad samayn doono. 32 sannadood magaca Somaliland Hargeysa lagu cunaayo, 32 sannadood miisaaniyadda Somaliland Hargeysa lagu cunaayo, 32 sannadood horumarinta Somaliland Hargeysa lagu cunaayo, 32 sannadood waxa weeye dhaqaalihii aynu Soomaaliya la lahayn ee waxa weeye bajetka loogu soo dhiilgaraystay in Hargeysa lagu cuno. Waxaanu diyaar u nahay inaynu iska difaacno. Doorasho dambe oo ninkan inoogu maqan yahay ma jirto. Wuu sii wadaa odayga yaraa, soo maaha caloosha buuraa, soo maaha, soo calool buurana maaha. Wuu sii wadaa de, wuu sii wadaya. Maxuu wadi waay? Wuu wadaya, wuu wadaya, calool buurana wuu wadaya. Anaa koog. Wuu wadaya, wuu wadaya, anaa koog. Calool buurana wuu wadaya, wuu wadaya. See wey, masagaa wax kalaba hayaba, masaariif kale masagaa haya. Agoon kaloo wuxuuda cunaa buu doonaya, agoon kaloo waxa weye laga soo cararo ku sida agoomaan kale iminka waxa weeye aan xitaa taliska ciidanku meel ku yaalla aqoon, waxa weye gaajada meesha la fadhiya, agoomo kale oo dab kusoo shubtaa unbuu doonayaa oo waxoodana u dirsado Brooks, maxay ahayd meesha, Bristol. Agoomo kaloo xoolahooda Bristol u dirsado oo kabaablayaal Bristol lagaga furto ayuunbuu doonaya. Ma wax kaloo u socdaa? Waxaan maqlaya ina bixina Bristol bay soo dejinayaan baan maqlay. Hala isku bartay bakhaarka ilaa bagaa mayr briiska loo dhigay. Muxuu yidhi odaygii toor? Hala isku bartay bakhaarka ilaa bagaa mayr briiska loo dhigay. Waxaan maqlayay uu cararay, cararay, cararo, Ingiriiska yidhi annagaa ku dejinana Ingiriiska, oo hadda Bristol buu doonaya in guryo looga iibiyo. Taana waanu haynaa warkeeda. Kuwii kale ee Kanadana waxay rabaan iminka inay lacagtii ka noqdaan. Waa ashkataa Jabuuti ka baqaysaa, ilaa lacagta baanka lasoo dhex mariyey Jabuuti buu ahaa. Guriga 5ta milyan laga dhisayo Alberta, Canada laga dhisay, laga iibsaday. War waxaanaan la socon male, waxaanaan la socon male. Hamoodina, hamoodina, hamoodina inaan halkan iska fadhino. Waxaa la gaadhay xilligii aynu iska waraysan lahayn mustaqbalka dadka reer bari wuxuu ku dambayn doono, inaynu u diyaargarowno inaynu qaadno cambin, cambin la qaado. War dadkii mae aanu la hadlina mae? Nasriin, Hibo, Safiya, Iga Gele, waa soo dhawaada, soo dhawaadana, soo dhawaada kulligiin.
Soo lama socotaan topiga? Waxa laala wixii topiga la socdaa waa inay soo diyaargaroobaan, gacanta soo taagtaan. Inta gacanta soo taagatay, safka si fiican u soo gala, dooda ha laynoo ballaariyo, aan ogaano oo isku sii ogaano talo. Khadkaa iga go'aya baan malanaya, anigaan lay maqlayn baan malanaya.